Waxaan maqlaa in badan adoo ku soo celceliya, waad baahanaydeen, waxaa maydaan qabsan karayn. Waxaa weeye annagaa wax idinka dhignay, annagaa idiin xoraynay, annagaa idinka dhignay. Horey baanu uga jawaabnay taa. Nacas baa baryootaba markuu baahiyodaba wuu bareedaganirgay baaxadsoora. War haddaad shalay ila diilshay oo ila dagaashay, maxaa maanta wixii aad ku dishay ee ila dishay ee ila dagaashay ee ila xoraysay ee maal ku bixisay haddii aan ku idhaahdo waaba sax, maxaa dacartan iyo afxumada ka dambaysiiyey? Kuwayshankaa keliya ka jawaab. Haddii inaadan af kuu saxo oo kuu qoro oo ku idhaahdo inaadan intaasuba waa runtaa, annagaa ku niriyo duub xidho, dowladaha u wada sheeg, siidhi iyo durbaantubo oo weliba kuugu abaalgudno, kuugu qaylinno, kuugu dhaaranno, inaadeer maxaa afxumo iyo dacar ka dambaysiiyey? Keliya ka jawaab. Ma ka jawaabi kartaa? Waxaan u soo noqonayaa idoorka iyo jeertaanku waa isu dawqanayaan.
Maya, maya.
Federaalka iyo Cabdinaasir oo arrinta aad ka tiriya Khaatumo. War dowladda federaalka, Cabdinaasir, oo maamul baa tahay, maamul baan ah. Meel ay ka soo gelayso maamulkaaga muxuu dowladda federaalka u soo galay? Maamulkaaga muxuu Daacish waxa weeye ula dagaalama? Ma su'aal baa? Maamulkaaga muxuu waxa weeye taangigan taalaha ku socda waardiyeynaya way u keensada Boosaaso? Ma su'aal baa? Maxay ka galay? Dowladdaadu sabab bay dekadaha Imaaraad ugu wareejisay. Ma su'aal baa? Oo maxay ka galay? Dowladdaadu maxay buuraha Daacish u gashay? Ma su'aal baa? May. Dowladdaadu maxay Imaaraad u wareegaysaa? Ma su'aal baa? Dowladdaadu way Buurmada u soo dhaweysay? Ma su'aal baa? Dowladdaadu way Boosaaso ugu gurtay, hoteeladii Garoway caasimadda uga qaxday? Ma su'aal baa? Way xeebta qoorigeeda ugu cadcadsanaysaa? Ma su'aal baa? War waxaanaad sili kuwa shaafnad ansar waxaanaad wadinaysaa su'aala maaha, Cabdinaasir. Dowladda federaalka maamul inaahay waad baqirsan tahay, waad qiraysaa. Halkaa maxaad u adana waad ku haysaa? Baladu isu qabadsiiya, Cabdinaasir. Afkaaga iyo dhagahaagu miyaana ismaqlayn? Inaadan waxaan ku gebagabaynayaa, war inaadan tubtaa dhigtaba waa kula dhigaya, Cabdinaasirow. Haddaad foolxumo raadisana foolxumadaa kula raadinayaa. Haddii dood qurux badan iyo gardhaqsi aad waddana waa kula wadayaa. Haddii taariikh sheegasho iyo liban iyo baaritaan aad waddana waa kula wadayaa. Haddii gobonnimo hadal iyo turaale hadal aad waddana, inaadan nin iga badiyaa ma jiro. Weliba waa kaa tol jeclahay, waa kaa xushood badanahay, waa kaa xiiri badanahay oo waa kaa afgobaadsi badanahay.
Dhulbahanta ah oo gurmadaa buuraha Calmadow galay, iyadoo u gurmanaya ninka la dhahayo ina Daahir Awees. Gaalba gaal iima dhaame go'ay ah oo kayga galbeed imaadan difaacina, anaa isdifaacay. Horgalkayga madaxa anaa xabad kala dhacay. Horgalkayga waa iska celiyaa, laakiin adiga horgalkaaga hayin baad u tahay. Horgalkaaga iskama qaban taqaan aniga, laakiin kayga waa iska qaban aqaanaa. Sida madaxa looga garaacana waa arqaanaa. Aragtida Puntland oo toganna waa ku socdaa. Seen ku iri ku socda meeg Cabdinaasir.
Baa meesha sarnaayoo lahaa boqorada Talyaani naftooda dhiqi jiray oo askar ahaa. Weligaa dabadhilf baa ahayd. Anigu kuma oran garaadadaadii baa dabadhilfya ahaa, ma oran. Afkaa kamideeda kuma soo bixin. Dad adigu u aragtid inaad garaadkaaga difaacid marka nala ku caayo boqoradeeda waxaan lagu lahayd inta laga lahaa meelo kale laga lahaa in badan oo aad adinku samaysano falkisano aan jirin. Boqoradiinii baa la qabay, Talyaani qabay. Weligii anaga afxuma nagama qasho noocaas. Sayid Caliyow, raaligelin ma ka bixisaan? Annagu weligii idinma oran garaadadiinii baa la qabay ama sa ahaa. Subxaan Allah, afkaygana ma karo. Taasina wax ma aha, dhaqana ma aha. Marka waxaan u malinayaa haddii la yidhaahdo garaadaa lacay, ismaa lacay, agtiinay hoganaysaa oo waxa weye maalin kasta idinkaa la yidhaahda maaragtay afxumada ugu badan salaadiinteeda ismadeeda soo jeeda. Haddii laydinla garabo isimkiini baa sidaa yidhi, cay ma ahade. Haddaanu nidhi garaadkiinaa nagu yidhi Puntland lama yidhaahdo ee Puntland baa la yidhaahdaa, annagu maanu oran. Annagu weligay ma jiro ismadeeda boqoradeeda iyagoo yidhi Khaatuma, Khaatuma aa la dhahaa, waa gabaroo Khaatuma la dhahaa. Weligay anagu garaadadeeda ma yaro ismadeeda weyna laga hayaa Puntland baa la yidhaahdaa oo garaad binti loogu bixiyey. Mamay baa maya ma ah. Adaa nagu le ismadii yaa lacay, ma aanan cay. Ismadiina laga hayaa iyagoo leh gabdhow ha guursanina ma jirteen. Waxaan ogahay haddaad ogaa cayin garaadka. Waxaan nidhi hadalkaasi mana qabtaa. Waxaad odhanaysaan isimka baa lacay, isimka baa lacay. Ma aanan cayin. Hadalkaasuu nagu yidhi ma geynaa hadalkaasi, man istaahilnaa, miyaanu istaahilnaa? Marka anagu awkabsan in adeerow hana isku dhaqina, ha oranina waxaa la caayay ismadeedii. Weligii anuu isma aan cayin. Waa laga yaabaa inaan mar iri ama dhowr jeer idi ku celiyey, warnimayow Daraawiish askar baan u aqaanaa, inta Sayid garaadkoodii la dilay askar laga dhigtay. Isna waa dood saxa oo jirta haddaad qoranta aw Jaamac Cumar Ciisa BBC ka lahaa garaadkii baa la dilay, Dhulbaantana askar baa laga dhigtay oo Sayid Maxamed baa ka dhigtay. Taasi anigu.
Waan idhi haddaad taa igu haysatid, anu waan idhi Sultaan Cumar Ciisaana ka soo xigtay oo nin Dhulbahanta ah oo qayaad ah, sawir nin Dhulbahanta oo hayaaga wey oo Jaamac Cumar Ciise afkiisa laga haya oo qoray garaadkaygii baa la dilay, askar baana laka dhigtay, sayidkuna 21 sanun haysta, waxay hal door ahana wuu cayriyey. Maxayba maya ma anigu marka inaad row doodaha noocaas waan qaataa, idinkaana markasta i hordhiga jambal inaad tiraahdaan madaxweynahayga alcaydana mulaaxe iyo afxumo iyo bele la soo raadsataan. Hadda idinku maxaa rajaynaysaan? Ma inaan salaa subax idin tujiyo Allahu akbar ya miyaa rajaynaysaan? Maya, waa laydin jawaabaya. Marka taasna idhahdo dood maaha, dooddan maanta socota. Alxamdulilah, anigu waan rabay, wallahi alcadiim waan raadinayay inaan arko idinkoo niman Isaaq ah oo aad munaasabad ku kulanteen, xabadka iskrimaya ku ordaya oo weliba lasoo istaag, nabad baanu idinka rabnaa. Alxamdulilah, haddii garaadkiina uu nagu yidhi shalay dagaalka hala galo oo gala dagaalka uu kula baxay, maantana uu taagan yahay nabad, nabad, nabad uu tuugayo, alxamdulilah, waa rajaynayna. Wallahi bilaa waan ku farxay, laanna Dani baa maalin dhowta wuxuu yidhi, dhowr bilood kama soo wareegin, war gobolka Sool iyo xuduudaha dadka ku dagaalamaya Somaliland gudaheeda, warnimayo dhulkiinu haydin deeqo, nabad baa loo baahan yahay. Wuu nacayey, wuu nacayey, annaga buu yiri nabad baa u baahantihiin. Maanta isimkiinni baa afkiisa kale nabad baan u baahan. Marka aad baan u jeclaa. Maalin dhexdaasna waan maqlay oo Buuhoodle ay ka dhacday mudaharaad baa ka dhacay. Maxaa dhacay? Isimadiina qayb ka mid ah dhuumatay oo tagtay meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed bay ka tirsan tahay, waxaa la yidhaahdaa Gaashaamo. Isaaq baa nabad la gasheen, waxaad tidhahdeen nabad baan rabnaa. Si dhuumasho ah Buuhoodle laga mudaharaadayay oo maxas waxay lahayd Gaashaamo nabadda laga doonayo oo ismadayda iyo weliba wadaadadiina iyo isnamadii nabadoonadiina baa dhuuntay, waxgaradkiina dhuuntay, Gaashaamo u tagteen Isaaq, nabad nala qaataa dhahdeen. Yaa idinla ogaa? Maanaga markaad Deni ku caynaysaan nabad buu yidhi ha lagu wada noolaado, yaa idin weydiiyey? Sida Caliyo idin maana weydiin, faraanu ka qaaday. Waxaan nidhaa nimanka hadday nabad raadin, idinka un baa la arkay mudaharaaday oo Buuhoodle ka mudaharaaday, waanu ceebbay, waana ceebayaan, wayna ceebayaan. Ismada tegay Gaashaamo wayna ceebayaan. Laba Cali miyaa ku weydiisay? War kuway ahaayeen ma lagu oran? Waad qarsatay, iyagoo go'yaal hollaaban bay yimaadeen. In aderow hal la xisaabtamo haddii la yidhaahdo, markiiba waxay rogaysaa Ma Jirteen iyo Puntland iyo cay aan la soo raasitaan, idinkaa u rogay. Waxa weeye alxamdulilah, maalin dhexdaasa waxaan maqlaayay, runtii waana arrin sideeda u habboon in laga sheekeeyo. Waxaynu u wada dagaalanay horta Gooja Cadde wixii yaalay oo hub ahaa iyo awood ahayd oo Isaaq soo dhoobay ama Somaliland ay soo dhoobtay, awood aad leedahay iskagama adag kicisan. Mid Puntland baa lagu kiciyey oo mustanbeed ahayd oo lagu kiciyey. Haddii aad awood u leedihiin inaad iska kicin kartaan, waa idinkii Ceeri Gaaba keligiin weeraray, idinkoo dhiig leh baa kasoo laabateen in adaro, idinkoo dhiig leh oo weliba la yidhi qaarkiin way kaadseen. Dagaalkaa taada badanaa ka dhacday. Kii aanu anagu gallayna, Isaaqoo boor leh oo hubkoodii ka cararay oo saraakiishoodii ugu sarraysay maxaabiistahay oo annagu aanu kabaha iyagoo cagaha kuwa aanu fidiyoyada ka duubnay baa qoran. Idinkana idinkoo isku kaadsaya oo Isaaq layiri kaadi badanay u bixiyaan oo idinkoo isku kaadsay baa Ceeri Gaaba kasoo laabateen, dadkina kasoo qaxiseen. Weliba iyada special status si nabadaa lagu wada deganaa, idinkaa xeerkaa dhigay. Ceeri Gaaba nabad baa lagu wada deganaa, idinkaana saxiixday. Weliba idinkoo 91 hubkii Siyaad Barre uga tegey Daarood, carra Daarood degan yahay, wax huba looga tegey waxaa jirta Buuhoodle. Intaad kayn ku oodeen oo dhahdeen lagu dagaalami maayo, Soomaaliya lagu dili maayo, baa Ceeri Gaaba nabad ku qaadateen. Nabaddaa saxiixdeenna waa tii aan annagu kaga gaabsano nir war Ceeri Gaabo meel nabad lagu heshiiyey, annagu haddaanu Majeerteen nahay hiilkama galno. Idinkaa cararay oo yidhi haa, sidii Gooja xataa samaynayna, sidii Gooj xataa samaynayna. Maxaa idinka raacay? In sawirra laydinka qabto, maxaabiista ugu badan laydinka qabto, dhulkiina lagu soo durko, Ceeri Gaabo laydinka soo qaxiyo, la idinku yidhaahdo Ceeri Gaabo. Weliba nin aad dhasheen oo boqora baa wuxuu idinku yidhi Ceeri Gaabo anaa leh, guryihii aan kaga soo qaxay Xamar oo kaasa balbalaara iigu yaallay abtiyaalow kama duwana, kama duwana ee ama idin kirayaa mise waa idinka iibsadaa, lacag raqiis idinka siiyaa. Boqor Buur Madow u ahaa. Ina adeerow, maalin dhaweyto safadii wiilashii dhammaysay Harti oo Gooja Cadde la dhacayeen Isaaq, Ismaaciil Cumar Geelaa soo dhiibi jiray. Waxaanu dabcan inaan dacweyno Qaramada Midoobaanu ka dacweynay. Idinkaa la cararay, isku soo sawiray, intaad Xamar tagteen oo fuuqyadii qaateen baa Jabuuti la tagteen guli idinkoo shaar weyn. Markaasaa Ismaaciil Cumar Geelle soo sawirteen, inta fuuqii laydinka qaatay qashinka lagu daro leeyahay xabad.
Lagu dagaalamay oo Dujumeera ka dhacday markaanu Eritrea ishaynay bay ahayd. Ina adeerow gacaliyo, marka laydila xisaabtamo oo dood laydin hordhigo, waxaad odhanaysaan waana la caayay. War waxaasoo dood ah oo saxa baanu idin hordhignay. Kaaga daran, daraad shir baad ka qayb gasheen, Xamar buu ka dhacayay. Daarood oo dhan oo la yidhi niman marxuumiina oo Xasan Sheekh hunguri u raacay, ama ha noqdeen wasiir ama taliye booliis ama wasiir arrimo gudo ama ra'iisul wasaare, waxay rabaan ha noqdeen, oo wada digsi xagata ah. Yaa jaamacaddayda waxaa lagaga soo baxay waxa la yidhaha dugsi xagata aanu bixinay, horgallo iyo wada digsi xagata ah, sida jaamacadda waa ku dhigay de. Yaa adaa dhahay jaamacad baa ka soo baxdeen. Wada digsi xagata ah ayaa Xamar jooga oo Daarood aan matelin, oo qaarkoodna xabadda la dhacayeen meesha la yidhahdo Jubbaland oo yidhaahdeen annagaa soo xirxirayna Axmed Madoobe, qaarkoodna lahaayeen maaragta Puntland baa afraad sax ku dumdumaysa, qaarkoodna lahaayeen hayaydii habarwacshida ha laga daayo Laasacaano, ha la laayo, wixii rabaa lagu laayo. Ayaad intaad daba gasheen u tagteen, waxaad tidhahdeen maxaa laga doodayaa? Taa laydin yidhi waa laydin aqoonsan doonaaye, waxaad saxiixdaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa tuug, saxiixa waa saxiixna baa dhahdeen. Dowlad baa loo dhisayaa dadka Jubbaland, waa saxiixdeen. Dowlad uma dhisna, annagaa dowlad u dhisayna, anagoo Hawiye ah baa dhahdeen, annaguna waa saxiixnaa tiri. Kuwii meesha fadhiyey ma idin weydiin war ninka la yidhaahdo Guud Laawow adiga yaa ku doortay? Ma idin oran ma idinka awood leh? Waxaa la nin baahani gun weeye, gob ma aha. Almuxtaad cabiid, almuxtaad cabiid. Maxaa addoon idinka dhigay waryaara inaad saxiixdaan Axmed Madoobe uu dowlad ma aha, dadka reer Jubbaland dowlad ha loo dhiso? War waxaan Hawiye oo iyo Raxanweyn oo meelaha wada jooga gobollada dhexe madaxda ka ah yaa doortay? Hore Axmed Madoobe dadkiisaa doortay. Haddii Jubbaland wax ka qaldan yihiinna iyaga saxanaya. Taa aad saxiixdeen baa laydinku haystaa. Maba dhalana dhowrtaysan ogaado. Waryaa markaad saxiixaysaa ninka ogaadan oo gobolkiisa haysta, annaga miyaa idin sax? Annagu haddaanu saxiixi lahayn ka warran? Isaaqoo raalli ahaada, ninkan Sool iyo ka taliya Buuhoodle waa tuug haddaan saxiixi lahayn ka warrama? Haddaan la saxiixi lahayn maxaad oran lahaydeen? Taa mid lamida baad u saxiixdeen Hawiye. Annagu Ciro uma saxiixin, ninkaas fadhiya waa tuug umaana saxiixin annagu, laakiin idinku taas baa saxiixdeen. Meel kasta oo la arko kaadi baa la tagtaan, kaadi kulli. Dagaalkaana waxaa ku noqoteen kaadi badane, Xamarna waxaa noqoteen kaadi badane. Mar kasta kaadi baa dhigaysaan waryaara. Markii laydila xisaabtamana waxaa dhaysaan waa nala caayay. Xisaabtama oo runta ka hadla, ilmaada reyaalo. Hana oranina waad caytamaysan iyo isimaa la caayay. Wax runaan idin hor dhignay.
Waaya.
Waayahay, shaashadda
Salaamay shalom maro.
Laba qodob waa ka jawaabayaa, Cabdinaasir waa soo noqonayaa. Qodobka odhanayaa Cabdinaasir baa walba hub soo dhiibay lagula dagaalamaya xilligaa. Horta Cali reer Burcaa ma jirin oo nimanka Al-Itixaadka la socday. Caliga maanta Burco laga dhigayaa waa Cali Xaaji Warsame, anuu Cumar Maxamed oo reer Mahada. Taas waa midda koowaad. In aanu ku dagaalanay oo nimanka Al-Itixaadka laga adkaaday, raggii ugu badnaana naga dhintayna waa kuu caddeeyo. Anigayga ku hor fadhiya sida Cali ah baa walaalkii ku maqan yahay. Balliq midda ah, askar baad u ahaydeen Puntland xilligaana. Dowladda isgarab socod male, isdaba socod bay leedahay. Oo dee dowladda ama adigu madax ka noqo ama anigu waan ka noqday, dowlad baynu lahayn. Dastuur iyo dowlad iyo caalam baa inaga dhexeeyey iyo dal in la difaacana ay waajib ahayd. Ninkii ugu horreeyey isagu dowladdaa ku soo duulay adiga ma ahaa? Ma qiran tahay oo ma qiranaysaa? Yes. Degmooyinkeeda iyo gobolladeedii ninkii ugu horreeye kala xidhaa adiga ma aha? Yes. Ninka kugu dilayey ee kugu waxa weeye dhegadanayay aniga ma aha? Yes. Ninka ugu horreeye bannaanka uga baxay ee Ceelaf Weyn ee garaadka fadhiistay adiga ma aha? Yes. Intaa markii laga soo gudbo taa, cidina kuguma caayin, cidina kuguma xaban, cidina kuguma aflagaadeen. Taa dhiggeeda wiilal la mid ah oo sidaasoo kale sameeyey oo niman Isaaqa soo kaxaystay baa Abeesilay soo fadhiistay. Maxaad iila dili weyday saa kugula dilayey ee dastuurkii iyo calankii iyo dowladdii iyo xuduuddii la wada lahaa meeday? Maxaad iila dili weyday, ila baacan weyday saan adigaba kaagala xoreynayey mid Al-Itixaad iyo mid kala xoranaya iyo Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac? Waa su'aal, ma ka jawaabi kartaa? Waa maya. Waxaa tidhi garaadkiinni baan dilay oo askar baad ahaydeenoo garaadkiinna waxaa dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Laba arrimood baa meesha yaalay.
Xaq iyo baadil baa yaalay. Garaadka anigu haddaana dilina Seychelles baa la geyn lahaa, maantana meel ku aasaya ma aqoonaadeen sida kaaga. Liq iyadana Seychelles baa la geysan lahaa sida kaagii. Haddii anigu aanan gacanteeda ku dilin, maantana odogoya ku aasan, kaga soo ducaysan, soo rushayn oo dhakada ka soo saarin, jiirka iyo waxaaraha iyo masaska iyo xamaaratada aanan ka ilaalin, Seychelles baa la geysan lahaa, maantana meel ku aasan yahay waa garan waayi lahaa. Liq iyadana. Tii ku xigtay taariikhda bal aad leedahay inaad malax inaanu kaa dhiijinno, meel walba malax aanu kaa dhiijinno aan ugu kaliifaysaa. Ta ku xigtay dowlad Soomaaliyeed baa la qaatay oo dowladdii Soomaaliyeed la qaatay. Ninkii ugu horreeyey ee si xor iyo xalaala loo doorto adigu ahaa. Adigaa Laascaanood xabad madaxa kaga jiiday. Inqilaab baa dalka qabsaday. Inqilaabkii dalka qabsaday anigu qayb baan ka noqday, adigu xaggaad ku maqnayd? Anigu intaan qayb ka noqday baa in allaale inta tii 60-kii soo qabatay iyo tii ku xigtayba inta soo qabatay baa jeel ku gura. Cabdirashiid baa xidhay in Cabdirashiid waxaa weeye waxaan xidhay ninkii loola jiray odaygii Cabdirasaaq Xaji Xuseen. Waxaan xidhay wixii ina Cabdirashiid la soo shaqeeyey. Waxaan xidhay ninkii loola jiray ina Muse Boqor. Waxaan xidhay all of them, anaa jeel ku gura, qiraal la ah oo halkaa la fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed ugu jeclayd baad kurka kaga goysay. Maxaa rajada kaa sugaya? Maxay tahay? Tii ku xigta waa kacaankii. Halkaa intaa u baxday baa hilib caydhin xabasho la socotay oo Tigre u soo kaxaysa. Anna qaranka dhexdiisaa fadhiya, waxaan ku lahaa war joog, war joog, war joog baa ku lahaa. Siyaasadda aad ku faanayso ee madan la imaanayso waa tuma? Tii ku xigtay halkaasaa la fadhiistay oo tan daba dheeraatay AMISOM-ta iyo Etoobiyaan inuu dalkayga gudaha u soo galo, Itoobiyaankii cadowga ah inuu gudaha u soo galo ninkii keenay baa tahay. Maanta Etoobiyaan inuu dalkayaga yimaado, AMISOM la keeno, sababtoo u ah maanta kii keenay baa tahay. Siyaasaddaad taqaanaa maxay tahay? Tii ku xigta waa tii shalayoo wiil ina Daarooda baa halka fadhiyay. Daaroodnimaad maanta dhan ku soo celcelinaysaa iyo in Axmedoobaa lagu duuleeyey. Ninkii halkaa ku duulay nin Daaroodoo fadhiya ee isagu ka codeeyey ee lacag iyo hanti iyo ragba isugu daray in kursiga wax kaleba u tegi maayo Xamar ka lahaa ee ka dheeranaya adiga ma aha. War ka daabaa ku lahaa kume dhegaysa inaadeer. Marka arrinta garaadka ayaa ka jawaabayaa. Marka war ninku marka uu doonayo wax uu isagu leeyahay, dowlad uu isagu leeyahay, calan uu isagu leeyahay, madaxweyne iyo ku-xigeen uu isagu leeyahay, dastuur uu isagu leeyahay, marka uu doonayo nin kale oo diidan inaadeer waa odhanaya anaana haddar kula hor fadhiya. Tayda haddaad diiddo taada ma ogoli. Ma aflagaadeen gabdha ma jarteen gar isibku, ma aflagaadeen gayaan ma jarteen isibku, ma aflagaadeen reer la yidhaahda ma jarteen isibku. Keliya wuxuu yidhi waxaa la idinla dabacsan yahay, in badanna waad oo yidhahd, in badanna waad qosli lahaydeen. That's true. Aday kaa muuqataa hadda, because wixii aan dhistay anow haddaad walaal iyo ehel aynu ahaan, wixii aan dhistay macmacday ku wiil ku waayey baad maanta aflagaadaynaysaa oo dacaayado iyo foolxumo aad ka fidinaysaa. Miyaysan adiga hadda kugu suntanayn? Right now afkaaga ma ku suntantaa? Right now madaxweynahaagii Puntland afkiisa ma ka qiraysaa reerka la yidhaahdo reer Sool Somaliland la heshiiya? Madaxweynahaagii adigu hadda ma ku qiraysaa oo meelo hor fadhidaa? Waxaa isibkaygu garanaya ee uu ka hadlayaana waa taa. Waxa uu doonayaana waa waxa uu leeyahay. Tii aanu wada lahayna war waa kula dhisay, war waa kula dhaqay, war waa kugu dilay, war waa kula dilay. Tan deegaankaa u soo laabanayaa. War deegaanka aad leedahay waa lagu soo duulay, deegaan lagu soo duulay kaagaa ugu horreeyey. Waa lagu soo duulay oo waa la qabsaday, waa kugu imiyo waa kugula dilay kii kuugu yimid. Adiga intaad soo celisay buu calan ka dhex taagtay. Maantana aad wada leedihiin caasimaddii aad adigu lahayd. Tudhayna waa wada leedihiin, laba maamul baa ka dhisan. Aniga mayaa layla yeesha Laascaanood? Waryaa gidigiin garaadadow, waadna goysanay, garab baanu rabnaa. Talow gacan walaaleed Habar Gidir barkidihii guba oo guryihii dege. Baham Maxamuud hadduu garanaa goog yar baa hadhay. Ibraahiim haddii geesi jiray maanta waa go'ay. Sida gaarida hawar intaan xaafadna la geysan gabagabada weeye. Talow galabta noo heshaad lahayd. Sida gaarida haween intaan xaafadna la geysan gabagabada weeye. Talow galabta noo heshaad lahayd. Waryaa, caasimadaadi baa maanta calan ka dhex taagan yahay. Adigu ma soo celisa? Anigu Laascaanood calan baa laga dhex taagtay. Ma cid baa maanta ila degan? Ma cid baa calan ka taagatay? Ma cid baa ila leh? Ka jawaab iyadana. Abaalka iyo tolliibadaan usoo noqonayaa. Abaalka iyo tolliibada Haddii aan ku idhaahdo raggii halkaa ka dagaalamayay Gooja Cadde askar Khaatumaa bay ahaayeen, hadday Puntland ahaayeen dee Puntland baa ka talin lahayd Laascaanood, maxaad kaga jawaabaysaa? Sidaad adigu leedahay askarta Cabdullaahi Yuusuf la socotay askar bay ahayd, tii waxa weeye Jaamac la dagaalatay askar bay ahayd, tii Puntland difaaceeda u ahayd askar bay ahayd, tii Suuja Garmaal ka dagaalatay askar bay ahayd, tii Galgala ka dagaalatay askar bay ahayd, tii Calmiskaad ka dagaalatay askar bay ahayd. Of course askar Khaatumaa bay ahaayeen kuwii ku dhintay meesha la yidhaahdo. Anaan aflagaadaynayn, ilmaadaradana waa ahaayeen, askar Khaatumaana waa ahaayeen. Xubin xubin ku gud, xagal xagal ku gud. Waryaa, xaqa laguma leeliijig raxan iyo beensheeg. War annagu runtaanu ku xarrigonnaa, xaqiiqada ku hadalkeedaanu ku xarrigonnaa, been iyo khayaali kuma noolin. Jabal Caataa baa istirituura. Waxaa tiri Axmed Madow baa lagu duulayaa, Axmed Madow baa lagu duulayaa. Ninkii ugu horreeyey ee nin inadeerkiisa oo u hagar baxay oo dal la leh oo calan la leh oo dastuur la leh khayaameeyey ee heshiis la galay Somaliland adigu ahaa. Anoo ugaadeen waaba isaga sokeynaa labadeennu, Ogaadeen waaba isaga sokeynaa, calan baynu wada lahayn. Ugaada waa isaga sokeynaa, isku degaan baynu nahay. Ugaada waa isaga sokeysanaa, dowlad iyo dastuur Puntland la yidhahdaanu wada dhisannay. Way adii khayaamaysa. Haddii ay khayaama aysan jirin, way baad sidii aan kuwaaga kuula dilay aad ugula dagaalami weydo, dacaayado iyo dhabarkaa layga togtay aad u bilowdo iyo dhulbaanta iska haysta Lascaanood. Ma cid baa kula Cismaan Maxamed baa iska haysta Qarnaya Garowe? Ma cid baa kulahayd? Waxa weeye itixaad baad u soo kaxaysatay. Haddaba run baa kuu sheegaya, Cabdinaasirow, buugtan aad soo akhridaa waa buug xaqiiqo ah. Adeeradaa baana qoray, Cabdillaahi Yuusuf baa qoray, kan nool maanta waxaa weeye Juxaa qoray, kuwii ka soo horreeyaa qoray. Kacaankii intii dadku buugta Daraawisheed iyo taariikhda Dhulbaante iyo suugaanta Dhulbaante dadku duubanayeen oo akhrisanayeen, adigu anaad buug iga qoraysay, buug anaad iga qoraysay oo guryahaaga ka buuxisay, ardaydeeda maanta aad u wada dhigtaa, qof kastoo halkan fadhiyana aad u dhigtaa, cuqdadna aad ku wada beertay nafsiyana weliba. Annagu cidna cuqdad uma qabno, mid qabiil iyo mid maamultoonna. Anaa hadda hortaada kale Puntland tacab iyo dhaqaale iyo caqli wixii ku baxay halkaasay ku dhisan tahay maanta. Shalay oo ugu dambaysay baa raggaygii waxaa weeye ay ugu maqan yihiin geeri magila'aan, iyagoo go'a tuuraya oo saa u dhexboodaya go'a tuuraya ay ku dhex dhinteen. Adoo guryahaas u saaran oo iska tooganaya oo barxaddaan jiifay leh, barxaddaan jiifay, qofkii halkaa jiifayo waa barxaddaan jiifay, qofkii lahaa adiga miyaanu ahayn? Kii guryaha jiingadaha ka furanaya adiga miyaanu ahayn? Kii ligla tiknikada soo tubay adiga miyaanu ahayn? Kii waxa weeye buskudhiiqa kow iskaga dhigi. War ma gole anigu aanan kaaga xaajo qaadin oo ama cudud ku bixin ama rag igaga dhiman ama aanan kuugu garqaadin baa kuu dhisan? Waa maya. Xaqiiqadu waxay tahay marka niow anaad waxay ku tahay inaad waxay ku tahayna waxaan kugu caddaynayaa weli cay iyo ammaanba ku raadiso waad heli la'dahay, laakiin waxaan ku caddaynayaa, war anagu cadow idiima nihin. Sidii shalay aanu idin kala celinaynay baanu idin kala celinaynaa. Sidaanu ciidanka idinku ahayne waxaa weeye mid isku dhex dhintay iyo mid shisheeye kaaga dhiciyaba, sidii baan ciidan awood badan weliba kuugu ahay. War sidii baan tolkii kuugu ahay, war sidii baan dhaqankii adkaa u ahay, war sidii baan awooddii adkeed u ahay. War kalsoonidan, kalsooni darrada intaad iska dayso, awood garabkaaga ah oo ku garab degan baanahay. Anugu kaa abaalka dhici maayo. Puntland baa waxaa tartay la SSC. Dadka abaaldhaca ee aflagaadooda mayhi. Ninka qodobkan ka abbaaraya waan aqaan, qodobkan kee gara helayana waan aqaan. Dad halkan yimaado oo dhallinyaro abaad bacbacsataa, Cabdinaasirow, xaqiiqa kuu sheegayaa, Puntland tacab dhaqaale iyo caqli intii aan lahaa bay ku dhisan tahay today ilaa maantana. Maanta hadday 17-ka laga soo saaro, inta hal wiil oo agaasimaha haddaana u reebana ka soo dhex saaro, wallaahi billahi tallahi bay soo dhisnaanayn. Haddaana kuu caddaynayaa, Khaatumana way jiraysaa oo way waaraysaa oo dowlad goboleed deriskaagaabay ahaanaysaa. Cabdinaasir, qalbiga geli. Puntlandna sidaa aan maanta u.